Dowladda Soomaaliya ee jirta inay joojiso dhirta la jarhayo. Waxaa lagu joojin karaa dhirta la jarhayo. Dhirta markii lasoo jaro, meesha laga dhoofiyo finally waa meelo dowladda hayso, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda ha ahaado.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, halkani waa Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Wararka ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in xaaladda abaarta ku dhufatay dalkeena Soomaaliya ay marayso meel halis ah oo laga yaabo inay saameyn weyn ku yeelato oo ay dhibaato u geysato dad ku dhow 6 milyan oo qof oo Soomaali ah. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka ee caalamka ayaa sheegaya in loo baahanayo lacag gaarayso 1.5 bilyan oo dollar si loo gargaaro dadka ay abaartu saamaysay gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaa ila fadhiya Maxamed Daahir Sheekh oo ah madaxa hay-adda qaabilsan deegaanka iyo horumarinta joogtada ah ee la yidhahdo HISDA. Maxamed, kusoo dhowo barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa marka hore bal inaan ogaano arrintan abaartan Soomaaliya aad bay usoo noqnoqotay, marba mar ka dambaysan way kasii daraysaa, laakiin ugu horreyn maxaan ka ognahay taariikhda abaaraha ku dhuftay waddankeena?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ayaa la mahadsan tahay. Hadda intaan ognahay waxaan rabaa xir inaan kasoo bilowno taariikhaan 1975-tii abaartii loo yaqaanay Dabadheer ilaa aan bal aan ku keenno tan maanta aan joogno aan ku keenno, aanan intaas aan ogaanana abaaraha baaxadooda intay dhannayd iyo say u kala fogaayeen. Abaartii Dabadheer oo Soomaalidu dhan kulli aan wada ognahay waxay dhacday 1975-tii bay dhacday. Abaartii ku xigtay waxay ahayd 1992-dii bay ahayd oo macluul badan saamaysay. Markii aan labada dheed aan fiirino, waxaa u dhexaysa 17 years ee labada abaar u dhexaysay. Abaartii ku xigtay waxay ahayd
Marka Dabadheer haddaan ku noqono waa 74.
Waa 75 44-tii sida u dhexaysay. Waxaa ku xigtay 92-dii baa ku xigtay. Marka meesha waxaa ka cad 17 years baa u dhexaysay oo abaar saxa ayna dhicin. Tii inoogu soo xigtay u darayd u adkeyd waxay ahayd tii dhacday 2006-dii, 2007-dii. Abaartaas saameyn badan oo aad u badan yay lahayd, baaxaddeeda ay lahayd. Tii ku xigtay waxay dhacday 2011-kii, 2012-kii. Waxaa u dhexaysa 4 sano. Meesha waxaa ka cad marka inay gaabku inay soo yaraanayso. Tii ku xigtay waxay dhacday 2016-dii, 17-dii. Ayadna saameynteeda lahayd. Waa isla same, 4 sana u dhexaysa. Tan hadda joogno waxay dhacday 2021, 2022, 4 sana u dhexaysa. Marka waxaad moodaa nambarka abaartu inuu si isla mid ah uu dhacayaad moodaa.
Haddaan ku noqono marka dhibaatada ay geysatay abaarahaas, markay dhibaatada ay geysteen, haddaan ku horeyno 74-tii iyo 75-tii Dabadheer, halkee ka dhacday deegaanada waddanka, yeyse saamaysay dadka, intay la ekaan dadka ay saameynta ku yaal?
75-tii abaartii dhacday, marka waxaa jirtay dowladdii xilligii kacaankii baa jirtay xilliga ayada ahayd. Marka gobollada dhexe ilaa goboladan Baya Bakool iyo aad u badnaayeen, laakiin saameyntu waxay inta way ka yareedo xilligaa nidaam awood leh ayaa jira, waa kii xitaa dadka lasoo raro, xitaa xoolahooda heer baa la garaa, dadka xoolahooda la soo raro. Laakiin tii 99-kii dhacday macluusha geystay waa la ogaa dadka ay gaadhan heer ahada ay liinta qubkeeda.
Dadku 92-dii.
92-dii tii dhacday la ogaa ay cunaan. Tii haddaan hadda u dambeysaan kasoo qaadano, nagu dambeysay ee 2011-kii, 2010-dii dhacday ee xilligii uu tegi jiray xitaa Erdogan uu wadanka tegi jiray. Abaartaas waxaa la qiyaasaa inay ku dhimatay 25,000 oo qof yaa la qiyaasaa.
Oo badan markaa.
Inay intaas qof inay ku dhinteen. Waa number aad u badan.
Maxay ahaayeen?
Dadka waxay u badnaayeen half ka mid a carruur bay ahaayeen. Waxaana dadka u dhinta u dhimanayeen waxaa la dhaho cunto la'aan iyo biyo la'aan ay u dhimanayeen. Intaas waxaa dheer ayaan leh inay ku barakaceen 1.5 oo milyan oo qof inay ku barakaceen. Barakacaas marka wuxuu iskugu jiraa mid gudaha ah iyo mid banaanka ah. Yacni qof ka soo barakacay tusaale ahaan Beledweyne ama Baydhabo oo Xamar nolol u imaaday oo meesha aan ku laabanin, waxaa la dhahaa barakac gudaha la dhahaa.
Waaya, marka Maxamed Daahir, arrimahan ku saabsan xilliyada Soomaaliya, jilaalka iyo guga iyo xagaaga iyo maxaan ka ognahay marka waqtiyada abaartu dhacda inta badan waa goorma?
Abaartu horta haddaan dib ugu laaban waxay ayaan low Soomaaliya horta waxay dhacdaa dhul qalalan bay dhacdaa. Waxaa su-aashu waxay tahay, abaartan maxaa keenaya? Maxaa abaartan koosgaraynaya inay soo laabato?
Waaya, intaan u gelin xilliyada Soomaaliya.
Xilliyada Soomaalida abaartu waxay inagu laba xilli baan leenahay roobabka. Waa gu iyo dayr. Gugu Wuxuu bilowdaa mainly, wuxuu bilowdaa March buu bilowdaa ilaa iyo June ayuu socdaa gugu. Gugu maxaa ka horreeyey? Jilaal baa ka horreeyey. Guga marka markuu dhammaado maxaa ku xiga? Xagaa. Xagaagu waa roob ma da'o oo dabaylo badan buu leeyahay. Marka normally waxay ahayd wixii guga doogii baxay in xagaa la cuno. Xagaa marka in lagu gaadho dayr oo dayrtuna oo bilaabanaysa, iyadna bilaabanaysa September ilaa November bilaabanaysa. Kadib haddana jilaal baa ku xiga. Haddana guba kusii xiga. Saasay u socotay.
Jilaalku waa waqtiga markaa?
Jilaalku wuxuu bilowdaa mainly in wadanka wuxuu ka bilowdaa December ilaa iyo mid March buu ku egyahay. Yuu ku ogyahay.
Gugana?
Gugana wuxuu ka bilowdaa March bilowgeeda bilaabanaya. Markuu dhamaadaba June buu ku ogyahay.
Marka bartamaha Maajo bilowdaa gugu.
Haa.
Maaj bartankeeda ilaa Juun.
Ilaa June uu soconaya. June markuu dhamaado maxaa ku xigi kara? Xagaa baa ku xusmo, xagaa baa ku xigi kara. Xagaaga wuxuu bilaabanayaa Julaayo oo bisha ku xigta, mogtahay? Julaayo bilaabanayaa ilaa iyo wuxuu soconayaa September buu soconayaa. September markay haddana u socdo, haddana dayr baa imanaysa. Saas marka xilliyada iskugu xigaan.
Dayrtuna marka waa September November.
ilaa iyo November. Iyo soconaysa iyadna, haa.
Xilligaas marka, xilliga gaar ahaan abaartu dhacda marka ay dadku gaajoodaan, maxaad ku sheegtay?
Waxaa lagu sheegaa waa haddii la misgarayo gugi oo roob di'i waayo. Maxaa isku xigi? Laba qalayl, jilaalkii oo ka horreeyey iyo xagaa oo ka dambeeya, oo laba qalayl isku xigaya. Marka hadda tan hadda socota waxaa dii waayey roobkii guga iyo roobkii dayrta, labadii xilli waa la waayey. Marka waxaa dhexaysa 4 season oo roob la'aan ah meesha soo baxaysa.
Marka saamaynta yay ugu badanay saamaysaa marka?
Waxay ugu badanaysaa mainly saameyntu waxay ku dhacaysaa dadka xoololeyda ah iyo dadka baadiyaha degan iyo ugu badanta. Inagu adduunka sida xoolaha loo dhaqano, xoolaha uma dhaqano. Inagu xoolaha ma xaraysano, xooluhu doogaa bis daba socdaan.
Waa la naqraacaa. Naqa raac.
Naqa raac baan nahay. Markuu naqii la waayo, roobkii la waayo, dadkii iyo xoolihii way israacayaan. Marka abaartu 99% waxay saamaysaa dadka baadiyaha jooga, laakiin on other hand waxay u saameynaysaa dadkii magaalada joogay. Income-kii waa isku xidhan, dhaqaalihii waddankaa isku xidhan, dhaqaalihii, xoolihii, caanihii, hilibkii wuu ka iman.
Xoolaha ugu nugul markaa ee abaartu ka wada saamaysa yaa wey?
Xoolaha ugu nugul waxaa ka mid ah loda iyo ariga. Ariga iyo ariga ugu horeeya, kadib loda ku xigta, geela ugu dambeynaya.
Geela markuu dhinto marka dadkiyaa khatar ku jira?
Geelu markuu dhinto dad maba jiraba. Yani geelu waa yani geelu wuxuu qadaa 30 buu qadaa.
Dadkaa ka hor dhimanaya.
Ha, geelu 30 bilood biyo, yani markay qalayl qoraxda u kulleen, markii roobku da'o, guga too kale, roobku bil kaamila biyo ma cabo. Hadday la dhaho markaa waa roob la'aana, 15 bil buu qadi karaa. Laakiin ladu iyo arigu soo iska dhaafa, ladu 2 maalin ma qadi karto. Marka waxa ugu hor dhinta ariga ku xigaa, loda ku xiga, dameeraha, geela ugu dambeynaya. Markii geela gaadho, marka xaaladdu ay faraha ka baxdo Ee dadka ay gaarsa, haa.
oo dadku ay gaaraan.
Wakaa.
Abaarta hadda Soomaaliya ugu dambeysay warbixinada la sheegaya yay saamaysay? Dadka ay saamaysay intay leegyihiin?
Abaartan weli ma dhammaanin oo heer hadda yani statementiga ugu dambeeyay la gaadho lama joogo. Laakiin intaan hadda ka warhayno, waxaan arkayay guddiga abaaraha warbixinay la wadaageen ergeygii hadda uu magacaabay Madaxweyne Xasan uu magacaabay, waxay dhaheen 6.9 milyan oo qof ay saamaysay. Marka abaartanna waxaa lagu tilmaamaa inay kind of ay tahay wax la dhaho phase five. Phase five markay gaadho macaluul meesha ugu dambaysa. Abaartu waxay leedahay waxaa Qaramada Midoobay waxay ku qiyaasaan afar phase. Waxaa la dhaho one, two, three, four, five. One-ku waa markay tahay wax macnaha aan aad badnayn. Two waa markay noqoto stress, ay dhib tagan yahay. Three waa markay noqoto emergency. And five waa markay noqoto catastrophe, wax la dhaho macaluul baahda. Tan hadda maxaa waxaa leeyahay macaluul baahday ku dhowdahay inay gaadho, because hadda roobkii uuna waa la dhaafay. Hadda kii waxaa la kala jijaali kara marka roob lama sugayo, dayrta waa la dhaafay, roob lama sugayo. Marka kana markuu dhamaado jijaal baa kusii xiga. Marka inay sii ziyaado mooyaan, waxa dhimaanshuhu barakacu wuu sii ziyaadaya, inuu soo reyso lama filayo. Wakaa abtino. Marka waxa meesha aniga hadda aan arkay inay ku qaxeen, inay ku dhinteen wax dad ugu qaaso 4.9 qof inay saamaysay. Meesha ay ku barakaceen 790, 779,000 oo qofna ay ku barakaceen, iyadoo weli sheekadiina ayna Aad moodin inay ka joogto.
Marka dad 800,000 ku dhawaa ka barakacay.
Yaa ku barakacay, haa.
Waay.
Wakaa.
Xagee ka barakaceen marka dadkaas badan?
Dadka waxay ka barakaceen, inta u badan waxay ka barakaceen gobolada dhexe, waxaa loo yaqaano South Central Somalia, Hiiraan, meelahaas ugu badan inta badan ka barakaceen, meelahaas ugu badan.
Maxay ku tiirsanayeen dadka noloshooda marka?
Xoolay ku tirsanaayeen. Xoolaha waxay ku tirsanaayeen beeraha iyo xoolaha.
Markay abaartu dhacdo marka ee xooluhu ba'aan, maxaa dhacaya?
Markay ay abaartu dhacdo, ay xooluhu dhammaadaan, yani waxaa quutulyoomka dadka yaa boos dadka waxay ku tiirsan yihiin wax la beerto iyo wax neef nool laga helo. Marka abaar markay dhacdo, abaartu maxay u hor saameynaysaa beerihii, because innaga ma haysano biyo kayda, ma haysano biyaa la waayo, soo ma oh? Abaarta markay dhacdo beeri baa la waayayaa, qofku cunto ma helayo, neefkay ku noolayaanna uu cuna ma helayo. Marka qofkii ma hela master risqi kale ma haysto. Because qof meel shaqa aada ma aho, qof dowlad caawisa ma aho, qof yani xafiis dukaan u furan yahay midna ma aho. Dukaankiisu waa neefka xoolaha iyo neefka beerta iyo beerta wuxuu ka cuno. Taasaa marka inta badan ay saamayso waa dadka baadiyaha jooga.
Xaalad marka farakabaxa hadday hadda ku sugan tahay, maxaa keenay marka in intaa laga aamuso oo wax laga qaban waayo?
Laba xaalaa isleeyahay ayaanla way keeni kartaa. Mid, wadanka oo aan biyihii u dambeysay iska political crisis kaga dhex jiray oo dadku aad moodaba inay un doorasho un lagu mashquulsanaa oo xaggan aan la eegin. Labo, dadka abaarta ka shaqaynaya ee barnaamijkan abaarta gacanta ku haya oon ehelkeedii aan ahayn. Dhibku wuxuu yahay abaartu qofku ka shaqaynaya waxaa muhiim ah inuu laba arrin inuu mudaysto: shaqada iyo shaqsigu inay isla yihiin. Haddayn shaqada iyo shaqsigu islahayn, waxaa dhacaya wada dhacaysa. Labo, inay jirto wax la dhaho lahaansho. Lahaanshuhu lexjeclu keenaa. Hadday lahaansho ayna jirin, lahaansho waxaan ka wadaa qofka shaqadan u qabanaya dadka hadduuna uunu ogyahay inuu lahaansho inuu waxaan isagu uu leeyahay uuna aaminsanayn oo ka shaqaysanhayo ama shaqadii unu qaban, lexjeclo ka yeelan mahayo. Marka mainly dadka shaqada qabanaya ma aho dadkii shaqadan loogu talagalay ma aho.
Gargaarkan caalamka ka yimaada iyo gurmadkan dadku kuma qaldana inayna caawiyaan oo ay noo gargaaraan, laakiin ma moodaa inay noqotay nolosheena inaan ku tiirsanaano iyaga, ku tiirsanaantooduna ay keentay inay mar walba xaaladdu kasii darto?
Gargaarkan ummadda la caawinhayo wuxuu leeyahay waxa la dhaho wuxuu leeyahay negative iyo positive buu leeyahay. Positive buu leeyahay oo bini aadan baa la caawinayaa oo waa dhiig joojin. Dhiig joojina muugta qof dhiig baa dhiig loo joojiyaa, laakiin soo kuma ficnaatin dhiig inuu bixinba, intuu dhiigu bixin in la gaadho. Laba kale.
Shaqadaas hayadaha gargaarka shaqadooda maaha.
Shaqadooda ma oha, waan ku dagarsanahaa. Laba way keeni kartaa, waxay keeni shaqa la'aan bay keeni kartaa. Aniga 2021 20 labada kun iyo may 12-dii 11 abaarta markay dhacaysay, goboladan Bay baan soo maray, Bakool baan soo maray. Waxaan soo maray beera abuuran oo dadkii beeraha abuuranayay ay Xamar joogaan oo beerihii ay ladu xooluhu iska cunayaan oo wax tabcdaa leeyahay. Dadkii Xamar bay joogaan, kaarar baa loo qaybiyey, kaar lacag ugu soo dhacdaa. Marka lacagahan iyo way keeni, dhanka kale corruption bay keenaysaa, fasaad siyaasina way keenaysaa. Marka waxaa ka fiican lacagahan dadka ayna caawinaya in la helo dad national government ah ama institution dowladdu ay leedahay oo maamula oo si saxatu u maamulo dadkan wax ugu qabta intan abaartu dhicin. Hadda tusaale ahaan, aniga hadda hay-addan la dhaho HISDA, barnaamij waxaan wadnay la dhaho climate change adaptation.
In lala qabsado cimilada, isbeddelka cimilada.
Abaaraha Soomaaliya ayaan wax isweydiin leh. Abaartu waxaan aragnay inay 17 sano ay u dhexaysay, tan 4 sana u dhexaysa. Maxay 4 sana u dhexaysaa? Adduunka waxaa dhacay isbedelka cimilada dhacday. Marka hadda waxaa loo socdaa.
Laakiin meelaha qaar abaarta taariikhda marka laga hadlo, dadku waxay leeyihiin 64-tii way dhacday, 77-dana way dhacday.
Way dhacday, haa. Sax.
Mararka qaar way soo hormari jirto, 80-meeyada midaa la sheegaa, laakiin way kala darnaayeen.
Si fiican.
Abaaraheenna marka ma lagu waxaan umay 10-kii sanaba way dhacdaa.
Way dhacdaa, haa.
Soomaaliya.
Haa.
Daadna wuu dhacaa, abaarna way dhacdaa.
Way dhacdaa, haa.
Marka hadda waxaad sheegaysaa inay 4 sano maraysaba soo degdeg.
Haa, wax yar baan rabaa inaan kula wadaago yaalada raalli ah.
Haye.
Meeshan waxaan aragnaa inta daad ee dhacday.
Ha, inaan ogaano.
Inaan ogaano. 2005-tii daad baa dhacay oo gu ah. 2006-dii daad baa dhacay oo dayr ah. Gu markuu dhaco muxuu xal u ahaa?
Kan muxuu xal u ahaa xagaa ka dambeeya inuu xalliyo.
In laga Waay.
2006-dii dayrtii dhacay maxay xal u ahayd?
Guga dambe.
Jilaal dambe.
Jilaalka dambe.
Iyo xal u ahayd haddii laga faa'iidaysan lahaa. Marka haddiiba si loo fiiriyo, waxaad moodaa dhibaatada iyo xalka soo socda inaan haysano.
Marna daad.
Marna daad, laakiin labadu waa dhib, laakiin labadu way is xalinayaan haddii laga faa'iidaysto. Biyaha meesha ka baxay haddii loo sameeyo dam iyo meel lagu kaydiyo, waxaa looga faa'iidaysan karaa xoolihii oo caba, waxaa looga faa'iidaysan karaa beerihii. Marka ama jilaalka dambe ama xagaaga dambe lama tabahayo. Marka soo kama ficnaateen maalkan hadda la helayo dadka gacanta ku haya? Annaga waxaan wadnay waxay ahayd waxa la dhaho climate change adaptation oo ah war dadkan inta la quudinayo, abaartu intayna dhicin, biyahan ha loo kaydiyo, biyo xidhanna ha la sameeyo, xoolaha xitaa weygan u raacan. Adduunka looma raacdo qof hadda naqraada, adduunka ma jirto. Xoolahan xitaa weygan u raacayno in wax laga bedelo. Intaa waxa Sax.
Xalka dhan waa u geli doonaa. Jiilaalka xanuunka uu nagu qabto waxay ahayd guga inaan ka faa'iidaysan.
Inaan ka faa'iidaysano.
Gu yimaado.
Ha ha.
Gugaasna waxay ahayd markaan guga ilaashano inaan xagaaga uga baxno.
Xagaaga uga baxno.
Xagaagana dayrtay ku xigto.
Xagaag dayrta ku xigta, haa.
Marka xilliyadu waa isgurayaan.
Way isgurayaan, ha ha.
Waana xillina waxbaad ka kaydsan kartaa si aad xilliga dambe ugu diyaar
Xilli dambe u diyaar garowdo.
Laakiin haddii marka gugi iyo dayrtii labadaba aysan
Ee la waayo, ma markay macluusha imanayso.
In la waayo maxaa keenaya marka?
Laba xaalaa keeni karta in la waayo. Mid waa wax xagga Alla ku xidhan, roobka yani khaaliqaa bixiya in markii si guud loo fiiriyo. Laakiin waxaa jirta wax human being uu saameyn ku leeyahay. Waxaa ka mid ah dhirta la jaro. Dhulka geed ma leh. Geeduhu waxay ka mid yihiin waxa roob ka qayb qaata.
Say uga mid yihiin?
Waxay geedku soo geedku suma qoyano. Soo qorax kuma dhacayso, soo uumi kuma baxayo. Waxaa la dhahaa uumiga ka baxay, uumi waxa ka baxaya, soo hawada ma aadayo, kaa roob buu noqonayaa. Labo, roobku way soo jiitaan. Saddex, markuu geed meeshu dhir leedahay, tusaale ahaan roob baa da'ay, soo cawsku ma caws ma soo baxayo. Haddii meeshu dhul aan lahayn, cawskii markuu qalalo dabayshaa qaadaysa. Within hal bil kadib cawskii meesha waxay noqonaysaa waxaan hal lahayn oo waxba aan oolin. Labo, meesha markayn geed lahayn, markuu biyuhu da'aan, biyuhu wax celiya ma jirto. Marka biyaha socda wixii dhan bay qaadayaan. Laakiin markay meeshu leedahay, ay leedahay geedo, cawskii xitaa wuu joogayaa, xoole way cunayaan, dabayshu ma qaadayso. Marka geedaha markii la jaro, abaar way dhacaysaa, shaki ma leh. Marka sababta innaga aan ku leenahay waxaa weeyaan geedi baa la guuriyey. Marka abaartu way soo laabanaysaa. Xitaa gugi markuu dhaco, cawskii xitaa uu gugu soo bixiyey meel dheer ma gaarayo, bas wax celili ma jirto. Markuu qalalo dabayshaa qaadaysa, meel daran bay geynaysaa.
Waa gartay arrintan. Marka maxaad is leedahay haddii aan eegno dhibaatada waxay gaaraysa waa dadkeennii, xalkii iyo waxa tiri iyo musiibadiina waa isla socdaan. Maxaa ka maqan marka meesha?
Waxaa ka maqan maamul xumo. Maamul baan jirin. Abaartu sideedaba ayaana mogtahay waa wax xagga Alla ka imaata, laakiin macaluush iyo rafaadku waa maamul xumo iyo waa nidaam xumo un. Marka maamul xumo baa jira bas. Laakiin abaartu mid kale baada weyne la soco, abaarta Afrika dhan bay ka dhacdaa. Innaga waxa aynu goynayno ma oho. Waddamada kale laakiin lama maqlo. Nidaam baa jira. Marka mar kastoo nidaam jiro, abaarta waa la manage garayn karaa.
Way hay'adaha gargaarka marka maxaa negatifekooda ah?
Hay'adaha gargaarka waxaa negatifekooda ah lacagta malaayiinta ah ee marka dhiig u daato lagu bixinayo in ay intoona waxa inay dhicin ay sameeyaan, maadaama hadda dowlad u xoog leh oo barnaamijkii dynasty ayna jirin, inay ayagu shaqadan kale ay qabtaan.
Say u qabanayaan?
Waxay u qabanayaan in la sameeyo abaarta adduunka waxaa wax la dhaho early system oo abaarta yani sheegi kara xilliga roobka intuu jiro, roobkan sanadka in meeqa roobaa di'i karta, meequu noqon karaa, waa la qiyaasa adduunka maanta la joogo. In la qiyaaso. Labo, in biyo xidhanno la sameeyo.
Hay'adaha gargaarku lacagta waxay ku helaan dhibaatada jirta markaas dhacday ayay adduunyada u sheegaan.
Adduunyada u sheegaan, haa.
Laakiin iyagu lacag loogu talagalay dhibaato dhici doonto ma hayaan.
Ma hayaan.
Marka maxay ka qaban karaan abaarta?
Waxba kama haddaan la helin national government, national institution oo haga oo guideline u sameeya oo hay'adda, tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa FOA, waxaan soo qaadan karnaa UNDP, hadda waddanka way joogaan.
Millions lacag ayaa ku baxaysa. Haddaynan yani nidaamka jira ee dowladda ah ayna dhihin waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan u baahannahay, kaas iyo kaas annaga priority noo ah, kaas nooma oh, kaasaa noo ah, kaasaa noo ah. Marka waxaan u baahannahay budgetkana dhahaysaan inaad wax waxa ku bixisa. Haddayna jirin, hay'adooda kuma bixinayso. Wakaa.
Ma hay'addu lacagta waxay usoo qaaday waa waad aragtay dadkaa laga soo ururiyey, Arbaabada la garaaca, maalin walba loo soo garaaca, dadka laga qaaday, dhibaatadaasa jirtaa lagu leeyahay, wax macaawinaysaa shilimaadka dadkaas laga soo ururiyey.
Ha, ha. Runta. Si fiican. Si fiican.
Marka markay dhibaata dhacdo, inta gargaar laga soo ururinayo ayaaba waqtiga sooma.
Aad iyo aad, ha. And because maanta lacagta hadda Soomaaliya maanta lagu bixinayo waa canshuur dad laga qaaday.
Waay.
Ah, canshuur dad laga qaaday yaa lagu bixinayaa.
Waay.
Marka haddii qof gargaar ku nool macno ma samaynayso kulley, waa un waa meeshaa joog un.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa is leedahay marka hadda Soomaaliya dowlad dhexe oo wadankii gacanta ku wada haysa ma jirto marka la eego xuduudihiis oo dhan. Haddana hay'ada samafalaha ka shaqeeya oo maamuladaas la macaamila, meelaha qaar maba laga ogolaba wax dowlad la yiraahdo. See loo xallin karaa mushkiladan oo kale markay dhacdo?
Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa lagu xallin karaa arrinta iyada ah dhowr wax baa lagu xallin karaa.
Waay.
Mid ugu horeysa, dowladda Soomaaliya ee jirta inay joojiso dhirta la jarhayo. Waxaa lagu joojin karaa dhirta la jarhayo. Dhirta markii lasoo jaro, meesha laga dhoofiyo finally waa meelo dowladda hayso, ama maamul goboleed ha ahaado ama dowladda ha ahaado.
Waay.
Kaa in la joojiyo marka waxay ka qayb qaadanaysaa abaartoo yaraata. Labo, dowladdu waddanka wada xukumin, laakiin meelo badan oo xukunto abaarta dhexdaa jirta. Dowladdu inay la imaato qorshe cad oo ku aadan abaartu intayna dhicin maxaa xal ah. Haddii laga hadla mar kaste markay macaluushu dhacdo see loo yani qofkan loo siiyaa
Oo hay'adihii gargaarka camal loo fakaro.
Loo fikiro. Hal la mid baan nahay. Waa in laga fikiro, war intayna abaartu dhicin, sanadka hore waxay dhacday 4 sano udhexaysay, 4 sana kana udhexaysay, 4 sano dambe inay imanayso waa wax yani la qiyaasi karo. Maxaa xal ah? One, two, three loo dejiyo. Xalka oo ah saa hadda aan ku hor aan kuu sheegay, dhir in la beero, dadka in ceer loo qado, dadka in la wacyigeliyo. Labo yaan la waxaa intaa dheer mashaariicda la qabto ee dalka loo qabto, waxaad moodaa mashaariic dadku inaan lahayn. Qofku hadduuna wuxuu loo qaban lahaashahiisa una lahayn, lexjeclo ma samaysanayo. Baadiyaha markii la joogo, qofkan lexjeclo lahayn wuu khasaaraa. Lexjeclada waxaan ka wadaa, lahaanshaha waxaan ka wadaa, hadda markaan tuuladan ceel looga qodhayo, haddaan anu mashruucaan keensa ceel ku qoday, laakiin dadku ayna ceelka lahayn, hadhow way aasayaan soo mo. Wax la dhaho lahaansha inuu jiro, lahaanshahaasaa wuxuu sababi karaa lexjeclo in loo yeesho wixii oo sustainability wixii uu sii socdo, uu sii nidaamku uu sii socdo. Marka anu waxaan dhihi lahaa dad dowladdu iyo nidaamka hadda jira iyo qof kastoo shaqada qaban kara in ay abaartu intayna dhicin ka hor inay qorshe cad lahaadaan. Meesha hadda waxaan ku hayaa inta waxaan dhan waa national plan, waa qoraallo la qoray dowladdu qortay. Waxaan dhan waxay sheegayaan sida abaaraha looga hortago kulli fiiri.
Wax la fuliyo.
Ilaa iyo waa 17. Kulli waa qoraallo markaad akhrido aad luqad waxay ku qoran tahay.
Waa sax.
Waxba waxaas dhan waxba lagama fuliyo. Way qoran yihiin. Waa ka u yar baa wuxuu yahay 93 page. 93 page. Kuwa waxay yihiin 500 page.
National Development Plan of Somalia 2020 to 2024.
Plan ha ha. 2020, ha, kuwa 500 page ah.
National Irrigation Policy xataa waddanku leeyahay.
Wuu leeyahay, wuu qoran yahay.
2019 la sameeyey.
Wuu qoran yahay, ha.
National Climate Change Policy.
Policy.
National Action Program. Waxaanoo dhan marka waxba lagama qaban.
Waxaana way qoran yihiin. Ah, budget baa Budget baa ku baxaysa markii la qorayo, iskama qorayo, malaayiin baa ku baxaysa lagu qorayaa.
Maalin walba waa la sameeyaa. Laakiin lama fulinayo.
Laakiin lama fulinayo.
Maxay tahay sababta?
Qoraalkiisa mashruuca oo lacag lagu qaanaya, in la qoraa lacag lagu qaanaya.
Haddii la qoray marka policy laga dhigay, policy maxaa loo fulin waayo?
Markii la qorayo markaas miisaaniyadda qoraalka ushi oo lagu soo qaatay, fulintu marka muhiim oh waataan ku leeyahay qofka mashruucan wadaa lahaansho ma haysto. Laxjecla kama marka in wax kale ma muhiim u ah.
Marka waxaanu mashaariica, waxaanu policy ah.
Waxaan waa policy muujida ilaa doonta policy. Weli hadda kuwa kala jira weliba oo yaalla.
Charcoalka waa laga hadlay.
Charcoalka laga hadlay.
National charcoal policy. National water policy. Waxaan oo dhan waa disaster management policy.
Muujeedaa waxaa dhul qoran yihiin.
Waay, waxna ma taraan.
Ama waxaa matara way isku qoran yihiin. Markii la qoran yahay waxaa laga yaabaa inay ku baxday uu yidhaahdo inay ku baxday 40 milyan ku baxday dhici karta, inay ku baxday dhici karta markii la qorayo.
Marka waddanka wada NGO ah.
Oo waddanka NGO ahaa.
Waa musiibo.
Taasa problemka ahaa.
See wax looga qaban karaa marka hadda xilligan, iyadoo abaarta aragti jirtay, xaaladda aragti adduunyada ka hadlaysay, ayaanan dowladda hadda dhammaatay waqtigeeda aan waxba laga qaban, xitaa aanan lasoo hadal qaadin. Hadda ugu horreysay oo Xasan Sheekh markuu yimid uu magacaabay ergey. Arrinta ma la maxallin karaa ergey iyo guddi iyo wax loo magacaabay?
Horta hore yaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku mahadsan yahay ugu yaraan inuu muujiyey dareen. Dareenku waa muhiim. Dareenku markuu qofku qaado wuxuu iman karaa waxqabadku iman karaa.
Oo ah.
Marka inuu dareen uu muujiyo, damqasho, inay waxa maskaxdiisa ku jirto In waddanka abaar ka jirto.
Inay abaar waddanka jirto. Dowladda ka maqan.
Dareenkaa ma jirin ka hor. Dareenkaa inay jirto waa laga yaabaa, laakiin maanan u jeedin anaga dareenkaas. Laakiin dareenkaa marka inuu keenayba.
Maxaa keeni waaya dowladdu inay ka hadasho oo ay hogaamiso in abaartan heerkan ay soo gaarto?
Waxaan isleeyahay waxaa keeni karaa lexjalaan jirin, lexjalaan maan kala hayn, saamaan dhihi karna, wax kale ma garanno. Marka madaxweyne Xasan Sheekh maadaama uu magacaabay, waxaan hadda ninkan ergeyga hadda la magacaabay, Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan isleeyahay waa nin capacity-geeda leh. Yani saan isleeyahay, muhiimaddu waxaa ah marka in uu wixii hore, wadadii hore ay wasaaraddii mas'uuliyiinta maareynta, guddiyadii mas'uuliyiinta maareynta ee la magacaabayay dabadheer ilaa hadda socday, hadduun wax ka bedelin oo nidaamkii uun ahaa markuu qofku markii abaartu dhacdo in la dhaho WFP iyo UNDP in la dhaho si aad u socoto, waxaan bedelin. Marka waxaan rajaynayaa Ustaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu wax ka baran doono.
Sanad iyo bar ama ku dhawaad 2 sano soo jiitamaysa abaartan.
Si fiican.
Dowladaa jirtay 5 sano ugu dambeysay oo maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan oo mashaariica fulinaysa oo sheegaysa mataqaanaa qorshe weyn waddanka in laga fuliyey.
Si fiican.
Inaan abaartii lasoo hadal qaadin oo hadda la maraya heer ay dad dhintaan.
Si fiican.
Oo xilligan madaxweyne hadda la doortay markii ugu horreysayba asoon xafiiska wax badan joogin uu yidhaahdo haddaan magacaabaya guddi.
Si fiican.
Soo lama dhihi karo waa aadan loo dahayo, it's too late?
Of course way tahay, of course way tahay. Yani waa yani hadda film meesha waxa ku qoran inay 4.9 milyan oo qof, yani qofka intaasoo qof dahmiisiyey oo muhiimad siin waayey, yani waa big mistake, to be honest. Laakiin muhiimaddu waxay tahay uun Soomaalidu waxay dhahaa wixii tagay wuu tagay. Hadda nidaamka xataa Xasan Abaaraa dhacday, ha.
Laakiin abaaraa dhacday. Xaaladda dadaas dhibku ha dhaco intuu raba hala ekaado, laakiin dadku dowladay lahaayeen inay dowladdu heerkan soo gaarsiisa dadka ilaa ay gaajo u dhimanayaan.
Dowladay lahaayeen, ah. Waxaan xusuustaa xilligii mar baan waxaan malaynayaa Ra'iisul Roble inuu iclaamiyey hadda barnaamijka hadda iclaaminta inay waddanka macluul galay. Xukuumadda hadda Roble iclaamisay. Marba waxa laga qabtay, laakiin iyadoo hawsha ay socoto waxaa soo gashay barnaamijkii doorashadii, complete lagu istaagay, waa la iloobeyba. Marka waxaad moodaa inay dhicin baad moodaa.
See wax looga qaban karaa marka hadda guddigan Cabdiraxmaan Cashuur hogaaminaya ergey ahaan, isagu waa ergey oo xiriiriya laga dhigay hay-adaha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Roolka xiriiriyaha muxuu noqonayaa marka abaartan oo kale sida wax looga qabto?
Horta ma haddo sida waxaan filayaa waxaan ogaan doonaa yani maalmaha soo socda shaqada Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qaban doono, because magacan ergeyga baniaadamka abaaraha waa magac ugu binigu ah, maynaan aqoonin. Innaga waxaan naqaanay wasaaradda iyo guddiga maareynta naqaanay. Marka waa erey nagu cusub oo horey u naqaanay ma oh. Marka shaqadu qaban doono kolley markii uu xafiiska si fiican u lado yaan ogaan doonaa wuxuu qabto. Laakiin midda ani aan kula talin lahaa inuu sameeyo ayaan sheegi karaa. Miduu hadda qaban doono ma ogaan kari. Waxaan kula talinayaa aniga in uu nidaamka markay abaartu dhacdo in la qeylyo ah in wax ka bedelo, oo ah abaartu intayna dhicin, abaartan way dhacaysaa, mar kastana way iman, ama ha badnaato ama ha yaraato. Abaartan sidii looga hortegi lahaa, lagama hortegi karo abaarta, baaxadda abaarta sidii loo yarayn lahaa in laga in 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 in- inuu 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 loo imaado policy cad oo fusha oo kuwan qoran aan ahayn, oo fusha oo ah dadka in xilliga guga markuu da'o biyaha badda intaas oo bilyo oo bilaayiin oo biyaha badda gala in biyihii loo kaydiyo, in xoolahooda la sameeyo, in wacyigelin badan la sameeyo.
Waxaasaa ka hadlaysa waa disaster management.
Sida.
Maxaa ka quseyn kara ergey loo magacaabay xiriirinta, shaqadiisu ay xiriirin tahay, policy dowladeed waaye taas sooma?
Haddee ergeygu soomaho wuxuu dhexeeyaa xafiiska madaxweynaha iyo hay-adaha doonarka u dhexeeya. Lana soco ayaan leh, ama ceel ha la qodo ama daam ha la sameeyo, waxa sameyn waa hay-adaha un.
Iyaga baa sameeya markasta, iyaga baa sameeya. Bas hadda wadanku dhaqaalihiisu dowladda baa ku tirsan baa foreign aid ku tirsan.
Waa sax.
Marka haddii waxaan is leeyahay ergeygu iyo dowladdu ay la imaato qorshe cad, way heli kartaa dad ka caawiya waxaasaan kuu sheegayo.
Aad iyo aad.
Wakaa.
Maxaa xala? Kolleyba hadda waa wax badan aan ka hadalnay.
Si fiican.
Waxa ugu weyn oo haddaa ka hadlaysa waxay ahayd abaarta waxa keenana waad sheegtay.
Si fiican.
Xilliyada wadanka dhacana waad sheegtay oo waqtiyadaas u kala duwan yihiin. Maxaa is leedahay dadku si ay u helaan qorshe isku tashi ah oo dadka ka yimaada lahaanshahaad aad uga celcelisa, dadku kaalin ma ka qaadan karaan ka hortaga abaarta?
Haa, waxay uga qaadan karaan in la sameeyo wacyigelin oo taa hadda annaga as HISDA aan wadna ah oon aan jaamacadaha waddanka dhan baan isu keenay, maamul goboleedyada isu keenay, dadka in loo sheego abaarta qof ku dhacay suna asaga yahay. Marka halku markuu gudaha ka imaado ayaa xataa qofka marka wax loo qabta wuxuu habi buu ku yahay. Marka dadka in la wacyigeliyo, abaarta baaxadda in loo sheego, sida looga hadli karo iyaga in loo sheego, waxa loo qabana in laga talageliyo, laakiin dusha inaan looga keenin oo waxayna iyagu weyn ogeyn in loo sameyo. Laakiin waxa mashruuca la qabanayo dadka meesha degan inay stakeholder ka yihiin oo talada wax ku leeyihiin. Saasaan is leeyahay aniga mashruuc kastoo la qabto wuu ku socon karaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maxamed Daahir Sheekh oo ah madaxa hay-adda deegaanka iyo horumarinta joogtada ah ee la yidhahdo HISDA, ee saldhigeedu yahay magaalada Muqdisho, laakiin isagu halkan ka shaqeeyay magaalada London. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.